Roobab dabaylo wata ayaa ka da'ay deegaanka Daragodle ee dhinaca galbeed kaga toosan magaalada Berbera iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan jidka u dhexeeya magaalada Berbera iyo Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa halkaasi u diray mas'uuliyiin ka kala socota hay'adda arrimaha bulshada iyo shaqo-gelinta iyo sidoo kale hay'adda barakacayaasha qaranka Somaliland iyo taliyaha howlgelinta ee gobolka Saaxil siday u soo kormeeraan khasaaraha ay geysteen roobabkaasi dabaylaha wata, isagoona dumiyey ilaa 14 guri oo uu ku jiro dugsigii hoose dhexe ee deegaanka Daragodle iyo sidoo kale guryo iyo meherado. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey mas'uuliyiintaasi u diray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil dadweynihii deegaanaa deegaanka Daragodle oo uga warramay khasaaraha iyo inta uu leeyahay. Sidoo kale waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iska daba maray isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo isuduwaha hay'adda barakacayaasha iyo taliyaha howlgelinta ee gobolka Saaxil.
Laakiin annagu hay'ad ahaan haddaanu nahay hay'adahan maanta halkeedii la jooga, waxaanu u nimid maamulkii gobolka ayaana soo diray inaanu qiimayn soo qaadno khasaaraha ka dhacay meesha. Falilahi alxamdu, mar haddii aan khasaare dad aanu jirin, adduunyo waa la helaa. Marka annagu guud ahaan saddexdan hay'adood ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha iyo taliyaha howlgelinta ciidanka bileyska, inteedaas ku wada soconnay, waxaanu qaadi doonaa qiimayn iyo warbixin, waxaanaanu kula noqon doonaa maamulkii gobolka iyo degmada insha Allah. Wixii warbixinana waa laydinla soo wadaagi doonaa.
Waxyaabaha ugu badan ee caqabadaha u geystay waxaa ka mid ah dhismayaasha dumay oo dad badan oo dan yaray ay ku jireen, iyo iskuulka laftiisiioo dee dayacan oo uu jiingadii ka qaaday, oo haddii aan deg deg loo dayactirin arday badani ay muddo ku dhici doonaan inaanay waxba dhigan. Sidoo kale waxaa lagu jiraa bishii sagaalaad oo xilliyadii xeebta ugu kululayda, oo markay ugu yartay 43 digrii ilaa iyo 45 digrii ay gaadho. Dadka ay ka dumeen guryuhu ama wixii ay ku gabanayeen ama ay dhismayaashoodu ka dumeen, iyaga laftooda saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Meesha ay qoraxda kaga gabanayeen ayay taasina insha Allahu bismillahi kariim dhib weyn ku keeni doontaa.
Annagu waxaanu maaragtay ku wada soconnay saddex hay'adood: bilayska, isuduwaha barakacayaasha iyo isuduwaha arrimaha bulshada. Warkaana soo gaadhay in Daragodle uu ka daayay roob dabaylihi, khasaarana maaragtay uu soo gaadhsiiyey. Dabeeto waxa weeyaan waajib bay nagu tahay inaanu nimaadno.
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay kana warramay khasaaraha ay geysteen roobabkaasi dabaylaha xooggan watay ee ka da'ay deegaanka Daragodle iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan jidadka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Sandheere waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qadarkii dhibaatada ahaa ee uu raxmaadkaasu geystay, anigoo odhan kara waxa meesha ka dhacay dabaylo xooggan ayaa sida riboortka lagu keenay ay ahaayeen ee roob waxyeello geysta kamuu diin. Khasaaraha ka dhacay tuuladaasu ma jiro khasaare nafeed oo dad, waxaa jira khasaare xoolo oo ilaa afar neef uu guri ay kaga gabanayeen uu ku dumiyey gidaarkoodii oo ku dhintay halkii. Laakiin waxa kale waxay u badan yihiin dhibaatooyin soo gaadhay hoygii ay dadku ku jireen iyo dugsigii brimariga ee ay carruurtu wax ku baranaysay. Tirada guryahaas oo marka lagu daro macaa iskuulka 14 noqonaya, dadkaasoo caawa iyo oo ay dabaylo iyo dhaxamo iyo ay wax waliba jiraan, iyo haddii roob soo noqdaba iyadoo raxmaadka tusan yahay, ay bannaanka u yaallaan wixii guryuhu ay ka burbureen. Waxaa haddana ka sii daran iyadoo xeebtii saaran Daragodle berri iyo cadceedda iyo carruurtii oo iyaduna dhibaatadeeda leh, iskuulkii oo la dhiganayeyna oo gobol ahaan aanu maanta guud ahaan la wada furay dugsiyada gobolka, in ay aroorta iyaguna meel ay galaan aanay haynin. Runtii imika waxaanu halkan idinku siinaynaa qadarkaa dhibaatada ee uu raxmaadkaasu geystay iyo dabayshaa wada socotay, laakiinse gobol ahaan iyo maamul ahaan iyo maamulkii degmaduba waxaanu jecel lahay Inaannu berri aroorta ka howlgallo sidii dadka iyo dhibaatada meeshaa ka dhacday wax looga qaban lahaa.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.